Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankii sagaalaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka fariistay akhrinta labaad hindisa sharciyeedka quseeya ganacsiga Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kalfadhiga shanaad oo kulankiisii sagaalaad ayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa aqrinta labaad hindi sharciyeedka shirkadaha ganacsiga oo ay usoo gudbisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga warshadaha ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene.
Maanta waxaan halkan u joognaa anigoo wakiilka ah guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee baarlamaanka ama Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, sharci muhiim ah oo ku saabsan sharciga shirkadaha, qabyo qoraalka hindisa sharciyeedka shirkadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sharciga nidaaminaya shirkadaha ganacsiga waa baahi taagan tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay, dalkuna ma yeelan sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaamiyo.
Intaasi kadib, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay inay ka doodaan hindi sharciyeedka shirkadaha ganacsiga.
Wax diidaa ma jirto inay shirkadda 10 saamiley noqoto. Wax diidaa ma jirto. Meel dastuurkay kaga qoran tahay lama arko. 10 ruux oo min 2 milyan 3 milyan leh shirkadu waa samayn karaa, saamigooda waa yeelan karaa. Marka wax sabab looga dhiga hadday noo sheegaan guddiga iyo wasaaradda, anigoo ku qancaa wanoo kaga qancaa, laakiin waxaan rabaa wax i qancinaya inaan helo. Taas waa ogolahay. Laba, qodobka toddobaad iyo qodobka shanaad waxaa sheegaya waa sixid u baahan af Soomaaliga, markee uu isku soo laba noqonaa, isku soo laba noqoshaas wuxuu keenaa waxaan sharci waaye, sharcigii uu bedelaa, isagoo af Soomaaliga uu bedelaa, meel kaloo la aadaya maaha.
Waddanku maanta inuu horumar gaaray, businesskii iyo ganacsatadii shuruuc loo sameynayo. Dadku markay shiraakoobaanna wixii xeer ay u yeelan lahaayeen ama ay ku kala bixi lahaayeen ama xeerkii beri ay hadday isdacweeyaan ama isqabsadaan ay meesha ku caddahay. Guddiga soo shaqeeyana waa u mahadcelinayaa shaqada ay waqtiga soo geliyeen. Hal su'aal oo waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkeeda hadday wada joogaan. Waxaa jira magaalada Muqdisho dhexdeeda warshad shamiita in laga sameeyey oo xabsiga dhexe oo ilaa kun iyo dhowr boqol ah maxaabiist Soomaaliyeed ay ku jiraan, deegaanka u dhoway Xamar Jajabna ay degan yihiin ciidankii asluubta Soomaaliyeed xaasaskoodii iyo ilmahoodii oo tabar yaran guryo kiraysan karan inta badan jiingad uga dhisan yihiin. Qaynuunkaas ma la mariyey? Sharcisa ma tahay? Wasiir, waxaan ku su'aalayaa maalinta waxaa Ilaahay mahadiya inaad wasiirkii meesha goobjoog ku yahay. Xeer ma u tahay waddanka dhexdiisa, Muqdisho caasimadda dhexdeeda, gobolka Banaadir, warshad shamiita ma laga samayn karaa? Wasaaraddu maxay ka og tahay?
Hadda ganacsiga ku xiran tahay xoolo la dhoofiyey iyo muxuu ah wax la keenay iyo in marka aada loo fikero oo aada loogu hawshoodo way fiican tahay. Waa u hambalyeynaya guddiga iyo wasaaraddaba in la calaliyo, aada loo calaliyo. Matala hadda qodobka 18 markaan ku noqdo oo wax badan laga yiri, aniga waxay la tahay haddii ay isqabsadaan diinta iyo sharciga ama qaanuunka wadciga ah, daa'iman diinta la raacaa, yani nidaam caalamiya weeye.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa qofkii wax soo diyaariyey qoraal ka dhigay inay guddiga ku wareejiyaan, sida uu qabo xeeroosaadka qodobkiisa 90aad faqradda lixaad iyo sideedaad. Mar walba guddiga waa waajib inay eegaan wax ku daridda iyo sharciga gacanta ay ku hayaan in qodobada lagu daray ay waafaqsan yihiin dastuurka. Wixii markaa aan waafaqsanayn dastuurka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dib ugu soo celiyo golaha. Marka waxaan rabnaa hal qodob oo lagu noqday dhinaca waxaan sheegayaa oo.
Dhinaca qorista af Soomaaliga sida loo qoray ama far Soomaaliga sida loo qoray, ninbas u yaqaan, ayadana waxaan rabnaa in la saxo oo wixii soo noqnoqonayna laga bixiyo, wixii qaldaad oo noocaas ahaana guddiga ay ka saxaan. Maanta aadan idinku mahadcelinaynaa shirka anaga guddigana waxaan rabnaa inaan u mahadcelino sida ay usoo gaabiyeen sharcigan ay usoo koobeen. Sida badanna sharciga markuu kooban yahay ayaa la fahmi karaa. Arrinta kale oo xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen waa muhiim, xeer nidaamyaha waa muhiim. Sharci walba oo noocan ah wuxuu u baahan yahay xeer nidaamiye. Marka xeer nidaamyaha, sida xildhibaanada ay sheegeen, wasiirada mar walba guddiga laftiisa waa inuu ku baraarujiyaa si degdeg ah inay kusoo saaraan xeer nidaamiye oo nidaaminaya sharcigan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulanka anaga maanta xiran yahay.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa marka ay soo gabagowdo dooda hinti sharciyeedka shirkadaha ganacsiga in ugu dambeyntii cod ay u qaadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay meelmariyaan.